Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, taariikhduna waa 12-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waxaa idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Booliiska waddanka Ingiriiska amara uu soo saaray oo ka qaylisiiyey mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, iyagoo ka baqdin qaba in khatar ay ku galaan marka ay marayaan eeraboorada waddankan. Haddaba maxaa dhacay? Sootay dowladda Britain iyo Israa'iil isku fiicnaayeen. Xaaladdan halkee ka timid? Israa'iil oo cabasho u gudbisay dowladda Ingiriiska. Haddaba sheekadaas meel bay taallaa, faahfaahin baan idinkaga hayaa. Sheeko kaleoo aad u xiiso badanaa idin hayaa. Israa'iil markii maanta lagu helay oo Koonfur Afrika shalay eedeymaheedii ay ku jireen inay musaacadaadkii ama kaalmadii u diiday Gaza oo dadka Gaza cunaha qabatay, ayay maanta waxay damacday inay halkaa ka baxsato. Waxay tidhi annagu shaqo kuma lihin ee musaacadaadka iyo kaalmada waxaa maamula Masar, ayada ayaa cunaha qabatay. Iyo Masar oo caawa furka tuuratay, Israa'iilna sheegtay inay yihiin beenaalayaal. Haddaba waa lays hayaa xaaladdii oo faraha ka sii baxaysa. Dhanka kale, Faransiiska ayaa wuxuu sheegay inuu ka diiday macallinka weyn inuu kala qayb galo dagaalkii xalay lagu qaadayay Xuutiga. Sidee wax u jiraan? Faransiiska xerta waaweyn ayuu ka mid ahaa. Maxaa dhacay? Haddaba war ka soo baxay ciidamada Faransiiska ayaa lagu sheegay in Faransiisku uu weerarkaa diiday. Warbixinta kale ee layaab kale waxaan idiin hayaa, iyadoo xalay la weeraray Xuuti ayaa hadda makhribkii weerar ka dhacay Badda Cas. Waxaa la rumaysan yahay inay iyagu weerarkaa geysteen. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaas iyo xaaladaha guud iyo sida ay wax u socdaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo. Maanta waa Jimce. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodob aada u xiiso badan ayaan ku bilaabi doonaa, iyadoo qodobo kale ay noo soo socdaan. Sidaanu ogeyn, xalay wakhti dambe oo ay aroortu soo dhowdahay oo salaadii subax lagu wajahan yahay ayaa weerar cirka waxaa lagu qaaday goobaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka weerarkaas waxaa la leeyahay lagu qaaday Maraykanka iyo Ingiriiska, iyaga ayaa weerar ka qaaday, inkastoo madaxweyne Biden uu sheegay dhowr dowladoodoo kale oo ay ka mid yihiin Australia iyo Canada iyo Holland iyo Baxrayn inay markaa iyagu qayb ka ahaayeen weerarka, marka laga soo tago Ingiriiska iyo Maraykanka oo iyagu ay gacan ka geysteen. Haddaba marka xaaladdu marka halkaas ayay maraysay. Waxay yidhaahdeen weerarkeen ujeeddadiisu wuxuu ahaa inaynu ku joojinno weerarada Xuutiyiinta, awoodda Xuutiga uu leeyahay inuu markab weerarana inaanu wiiqno oo maaragtay awood uusan waxba ku weerari karin gaarsiino. Haddaba hawshaas halkaasaa la isku ogaa. Hadda waxaa soo baxay caawa war sheegaya in weerar cusub uu ka dhacay Badda Cas uu ka dhacay. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa la rumaysan yahay Xuutiga oo maanta barnaamijkeygii hore afhayeenkooda uu yidhi cid naga hor istaagi karta ma leh, shaqadan saan ugu istaagna waaye inta Falastiin cunaqabataynta iyo dhibaatada lagu hayo, annaguna waddadan waa taagannahay, isbaarada waa noo taallaa, cid qaadi karta ma leh. Ayaa waxaa la leeyahay nimankaasaa looga shakisan yahay, inkastoo aan si cada loo sheegin.
Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay ciidamada badda ee Ingiriisku waxay sheegeen inuu shil ay maqleen inuu ka dhacay meel 90 mayl u jirta koonfur bari ee Cadan, dekedda Cadan ee waddanka Yemen meel u jirta inuu weerar ka dhacay ayaanu maqalnay tidhi. Haddaba marka way xaqiijiyeen hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee waddanka Ingiriiska ayaa maqribnimadii caawa oo Jimcaha waxay sheegeen inuu shil cusub ka dhacay meel 90 mayl u jirta badda koonfurta bari ee magaalada Cadan ee dalka Yemen. Haddaba waxaa warkan laga soo xiganayaa hay-addaas Ingiriiska ah ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano UKMTO, waxayna sheegtay inay warkan ku faafisay bogga ay ku leedahay Twitterka, waxayna sheegtay in weerarkan ay xaqiijiyeen inuu dhacay, balse ilaa hadda aan la xaqiijin karin cidda weerarka geysatay. Marka ilaa hadda ma la xaqiijin kara iyo waa la xaqiijiyey iyo waxaas iyo hadda dadku maba sii dhegaystaan. Nimanaa taagan oo leh annaga isbaaraa noo taalla meeshaas. Marka maba laysa sii weydiinayo inay ayaga yihiin iyo in kale iyo, laakiin wararka qaara waxay leeyihiin waxaa loo badinayaa Xuutiga, inkastoo iyagu weli aysan sheegan, dusha lagama saari karo sida sharciyadda ah, laakiin waa la og yahay cidda meeshaas dhibka ka geysanaysa oo weerarada ka fulinaysa inay iyaga yihiin. Waa tahay marka warkaas haddii ay soo saaraan Xuutiga iyo markabka noocuu yahay iyo kan la weeraray iyo waan idiin soo sheegi doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Xalay weeraraa dhacay. Weerarkaas markaa wax warar badanaa soo baxay ku saabsan dowladaha Maraykanka uu sheegay inaysan si dhaba weerarka uga qayb galin. Qolo walba marka farsamay uga qayb gashay, qaabay uga qayb, marka magac u yaal waaye. Marka saraakiil Maraykan ayaa la waraystay, way ka gaabsadeen. Waxaa la yidhi dowladahan kale see uga qayb galeen. Ingiriis waaba caddeeyey, 4 diyaaradood oo Typhoon la leeyahay ayaa weerarka qaaday, waa soo garaacnay laba bartilmaameed, adiga cruise iyo waxaasaa la dhacday Maraykanow. Marka dadka Australia iyo Canada iyo Holland iyo maxay ka qabteen meesha iyo Baxrayn? Marka waxaa leeyahay shaqaday waa uga jireen. Marka hawshaas marka iyadoo halkaa marayso ayaa marka waxaa la isweydiinayay Faransiiska badda cas kuwa jooga waa ku jira isbahaysiga badda casu ku jira, asaga waa jooga, laakiin waxaa la leeyahay weerarkii xalay wuu diiday Faransiiska. Faransiis wuxuu yidhi aniga Xuuti ma weeraraaye. War sidee wax u jiraan? Mayuu dhahay, aniga Xuuti ma weeraraayo, adigii Ingiriis gala meesha, meeshaas waxaa ka keentaan adinkeedii taallaa. Ninkii waa lagu kari waayaa layidhi Faransiiska, sababta iyo ujeeddadii iyo wixii dhan marka lama sheegin, laakiin warbixintaas hadda ayaa la soo saaray oo la qorayaa. Waxaa la leeyahay joornaalka la yidhaahdo Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu qoray Faransiisku wuu diiday inuu taageerada weerarka Maraykanka uu ka qayb galo iyo Ingiriiska ee lagu qaadayay Xuutiyiinta. Joornaalka la yidhaahdo Telegraph ee waddanka Britain ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay in mas-uuliyiin Faransiisa ay u caddeeyeen in Faransiiska uu diiday ka qayb qaadashada weerar cirka oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka fulinayeen waddanka Yemen, kaasoo lala beegsanayay Xuutiyiinta. Faransiis wuxuu yidhi aniga kuma jiro. Marka siyaabo badanaa marka loo fasiranaa, waxaa leeyahay badeeco badanaa u marta meesha, muxuu ahaa shirkadihiisa wax soo saara waxay ka soo baxaan Baabalmandabkaasay isticmaalaan ilaa kanaalka Suweys ee Masar. Marka ninkan ma rabo inuu meeshaas maaragtay dakano looga abuuro, ma rabo wixii boota boota ah iyo faanfaan ah. Faransiis isaga waa diyaar waaye, laakiin baasha hadday dhab gaarto dibugurashuu galaa. Wuxuu leeyahay aniga hawshaa kuma jiro, maraakiibteeda yaa la beegsanay, kuwii Israa'iila hadda qaata bilaahi taagane nagta lagu hayaaye, hadda haddaa anigu isku galo waa bes. Marka hawshaas marka halkaasay marka maraysaa. Marka waa sheeko iyadana aada cajiib u ah.
Marka sheekooyin kaloo la yaablaa noo soo socda caawa, warar yaable ayaa jira. Waa tahay, Israa'iil maanta waxay looyaradeeda ka hadleen maxkamadda. Shalay eedaymo kululaa laysu daba dhigay, eedaymo kulul aa shalay laysu daba dhigay. Daday laysay, isbitaallay weerartay, masaajidday burburisay, suuqay dad ku laysay, kana yeeshay dadkii cunaqabataysay, cunahay qabatay, waxay ka u diiday cuntadii, biyihii, korontadii, wixii oo dhanay ka goosatay, wixii dhanaa lasoo dhiga meesha. Marka nimankaa meelay marka afka aadiyaan male mogta, wixii waa lagu hayaa. Markaase waxays yidhaahdeen dhinaca keliya aada uga baxsan kartaan arrinta horta musaacadaadka iyo baabuurta ku xaniban Masar dhinaceeda xuduudka, meeshaas waxaa samaysaan Masar dusha u saariya horta wixii gargaar ah maxaa u geyn weysaan la dhaho Masar dhah. Waana la ogyahay Masar markay ka soo baxaan, waa arkeennay, waa la soconnay, ciidanka Israa'iil ay u imaanayeen, iyagaa baaritaan ku sameynayay, kadib ay Gaza u fasaxayeen. Marka nimankii marka looyarada maanta waxay la soo istaageen meesha, annaga xuduudkaas maba shaqo ku lihin, Masar iyada iyo Gaza iyagay ka dhaxaysaa, waxa marka cunaqabateeyey Gaza annaga maba nihinba. Haye, yaa waaye? Masar waaye. Masar markay maxkamaddii dhammaatay ayay war saxaafadeed soo taagtay, markaasay maxkamaddii u dirtay, miidiyihii adduunkana u dirtay, ay tiri nimankan waa kadaabiin, beenaalayaal waaye tiri. Marka waxaa leeyahay dadkii xoogaa carabtii ay isku dhowaayeen Masaraa ku jirtaa leeyahay, iyadiina hadda way sii kala fogaanayaan Israa'iil, subxaana Allah. Marka warbixinta marka aan idiin akhriyo, sheeko cajiiba ayaa halkan ka jirta. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku eedeysay Masar in ay iyadu diiday musaacadaadka ama kaalmada Gaza la geynayo, laakiin Qaahira ayaa ka jawaabtay hadalkan, waxayna ku tilmaantay inay yihiin beenaalayaal Yuhuudda. Haddaba mas-uul Israa'iili ah ayaa wuxuu sheegay in Masar ay iyadu mas-uul ka tahay macbarka Rafax oo meesha gargaarka uu ka soo gudbaya ah, sidaa daraaddeed ciidamada Masar iyagu ay mas-uuliyadda soo gelidda gargaarka leeyihiin, oggolaanshiyahana aysan lahayn Talaabiib. Sidaa daraaddeed in aan loo qabsan karin dadkaas baahida lagu dilay Talaabiib iyo Israa'iil ma loo qabsan karo. Siisi waa loo galay, Siisi waa maxkamadiyaa lagu dacweeyey, jaraa'imul xarb baa la raadinayaa, macnaha dembiye dagaal dadkii geystay iyo ibaada jamaaciya, xasuuq adduunyadii oo dhanaa qaylinaysa, waa laysdaba taagan yahay. Ilaahay dee markuu kaalmo ku siinayo cidna kuuma weydiinayo. Xadiiskii wuxuu ahaa ummadda oo dhan hadday isu tagaan inay ku kaalmeeyaan ay damcaan, hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn ma ku kaalmayn karaan. Ummadda oo dhan hadday isu tagaan inay ku dhibaateeyaan ku heshiiyaanna ma ku dhibaatayn karaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka oggolaado. Marka nimankan Falastiiniyiinta ah Ilaahayaa u soo gurmanayo, wixii ishaysta qoorta iskula jira iyo South Africa oo meel ka imaatay aan la garanayno maxkamaddii taagan iyo qaylada socota. Hadda caawa waxaa arkaya looyaro Turkiya oo isxilqaamay ayaa kiiska South Africa alaabaa idinka dhiman inta dheheenay kusii kordhiyeen caawa. Dowladda Turkiga way u ogolaatay. Looyaradiyaa marka waxay hayeen caddeymo kale oo kiiska ay ku xoojinayaan South Afrikaanka, markaasay ugu dareen warqadihii ku darsadee dheheen. Marka nimankii Falastiin ahaa Ilaahay baa marka meeshaas wax uga soo diray, dadkii oo dhan baa marka u shaqaynaya. Marka halkaasaa marka iyaduna ay bahashu ka taagan tahay. Israa'iil iyo Masar madaxaa laysla galay. Masar waxay taagan tahay beenaalayaal waay kuwaan, kuwaanna waxay leeyihiin ma annagaa shaqo ku leh macbar Rafax, Masar ayadaa shaqo ku leh. Marka meeshaas xaal halkaasuu maraa. Sheekada marka ugu xiisaha badanaa idiin hayaa caawo, dowladda Britain iyo dowladda Maraykanka waxay aad loogu tiriyaa inay saaxiib ula yihiin Israa'iil, oo ciidan ay u direen oo kaalmo military ay siiyeen intuu dagaalku socday, ilaa haddana ay barbar taagan yihiin. Waayahay, marka maxaa dhacay? Israa'iil oo dacwo ahaa timid qaylinaysa, Sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Waxaa la leeyahay booliiska waddanka Britain ee la yidhaahdo Scotland Yard ayaa waxay bilaabeen in ay maaragtay eraboorada iyo meelahan iyo geeyaan waraaqo ay ku dhejiyaan dadka maaragtay ka imaanaya Gaza iyo Israa'iil iyo meelahaas inay ka waraystaan arrin ku saabsan wixii dembi ah ee la galay dadka geystay, hadday tahay mid argagixisa ah, hadday tahay dembiyo dagaal. Sheekadaasay dhex galeen. Markaasaa cabsi waxaa gariiraya madaxdii Israa'iil ee rabtay inay waddamadan isku maraan oo qaarkood maaragtay waddamadan isticmaala. Marka booliiska waxaa looga baqaa eraboorada inuu maaragtay dadkan ay dhibaato kala kulmi karaan. Dowladda Israa'iil way soo qaylisay, dowladda Britain, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan ayaa isaguna qaylinaya oo leh booliiska hawshaa maxaa geliyey. Waa tahay telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu baaritaan ku wadaa booliiska waddanka Ingiriiska ee layidhaahdo Scotland Yard dembiyada dagaal ee ka dhacay Gaza. Haddaba arrintan marka waxaa leeyahay waxay xoogaa mugdi soo gelisay xiriirka Britain iyo Israa'iil, tawaturaa yimid xoogaa maaragtay in xoogaa meeshaas ay xoogaa wareer uu ka yimaado. Maxaa geliya booliiska hawshan ay leeyihiin? Warbixinta marka telefishinka Aljaziira waxay ka soo xiganaysaa sheekadan oo qoray majalada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda oo ka mid ah wargeysyada waaweyn. Waxay leedahay waxaa dhex maraya hadda Britain iyo Israa'iil arrin aan wanaagsanayn, taasoo ka bilaabatay booliiska Britain ee la yidhaahdo Scotland Yard markii ay sheegeen inay bilaabi doonaan baaritaan dhab ah oo ay ku samaynayaan dembiyadii dagaal ee dhacay ee Israa'iil iyo Gaza iyo meelahan wixii ka dhacay oo dhan ayaan baaritaan ku samaynaynaa ay dheheen. Haddaba sheekadu marka waa sheeko cajiiba, way sii socotay. Waxaa la leeyahay booliiska waddanka Ingiriiska waxa ay ku dhejiyeen tabeelayaal luqadaha Ingiriiska iyo luqadda Cibriga ee Yuhuudda iyo luqadda Carabiga ku qoranba eeraboorada boqortooyada ee midowday ee waddankan Ingiriiska ayaa lagu dhejiyey, booliiska ku dhejinaya. Waxaa loogu talagalay dadka musaafiriinta ah inay akhristaan waxyaabaha halkaa ku qoran oo ay ka mid tahay haddii aad Israa'iil ku sugnayd ama dhulka Falastiiniyiinta oo aad wax badan og tahay, nala wadaag dadka argagixisada ah iyo dadka jaraa'imul xarbiga ama dembiyada dagaalgala labada dhinacba qofkay yihiin. Marka hawshaasaa marka aad timid. Dhanka kale marka waxaa laleeyahay arrintan waxaa aad u cambaareeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Boris Johnson, isagoo sheegay baaritaankan hadda ay furayaan booliiska London in markaa ay tahay midaan wakhtigeeda ahayn. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay qortay jariiradda la yidhaahdo Daily Telegraph ee ka soo baxda waddanka Ingiriis. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, jawigu marka cirkaasuu marayaa, xaaladdu marka waa wareersan tahay. Israa'iil marka Masar dhinacaan booliiska Ingiriiska, dhinacaan Gaza, dhinacaan waxa Xisbullah, xagga waxaa jooga Xuuti, dhibaataa marka meel walba ka furman. Haddaba wixii wararaya arrimahan isdaba ordaya ka soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Haddaba wixii warara ee tafaasiil ee ku saabsan sheekadan aragtidaada iyo fakarkaaga ka dhiibo, aaraadaada soo qor. Sidoo kale haddaad barnaamijka laygaraynin, laygarey oo sheergarey. Haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba, haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.